Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab Channel. Maanta insha Allah mowduuceen wuxuu ku saabsan yahay maxaa ka soo kordhay ama wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan buufiska xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Marka insha Allah haddii aan ku bilaabo, baryahan dambe dad faces cusub ama first phase ayaa lasoo dejiyey. First phase badan ayaa baryaha lasoo dejiyay, dad badan ayaa loo wacay, inkastoo dad qaar ay la waayey oo xaafadaha laga la'san yahay magacyadooda oo la baafinayey. Sidoo kale dad qaarna waa la helay. Marka first phase ayay marayaan, waa fursad aad u fiican. Dad badan ayaa loo yeeray, maadaama qoysas badan loo yeeray, sida saddexda xaro Ifo, Xagadheer iyo Dhadhaab. Hadda sida hore waa la bedelay. Marka hore Dhadhaab ayaa la aadi jiray, hadda waxaa lagu marinayaa kaamamka ayaa lagu marayaa. Haddii ree Ifo yihiin, ree Ifa, UN Ifaa lagu maray. Haddii Dhagaxley, Dhagaxley, xafiiska Dhagaxley ayaa UNHCR ay ku marinaysaa. Haddii Xagadheer tahay, xafiiska Xagadheer UNHCR. Marka insha Allah sidaas ayaa socoto. Marka dadka qaar waxay u badinayaan, dadka qaar waxay leeyihin Canada waaye ah ay leeyihin. Marka lama sheegi karo, inkastoo laakiin Canada ay u badan tahay. Sababta tahay dadka Canada ayaa badanaa baryahan mararkii ay first phase marinayso oo xafiisyada UNHCR ugu yeeraan. Laakiin hadda aniga war cad aan sheegi karna malahan inay Canada tahay inay kale, inkastoo wadamo qaar oo dhaqso oo qeexinin oo dadkana dhaqso aysan u sheegin, laakiin balse waa la arki doonaa. Haddii mar lagu yeero first phase, waa fursad aad u fiican. Waa inaad goobta booqataa, kadib interview aa maraysaa, kadib imtixaankaada iska sax. Su-aalo ayaa lagu weydiin doonaa. Su-aalahaas waa su-aalo fudud. Su-aalahaas waxaa lagu weydiin doonaa su-aaladii lagu weydiiyey tirakoobka. Marka waxaa la rabaa in aad iska qalada lama rabo. Su-aalaha dhibka aad soo martay marka qaxootiga aad soo gashay, waxyaabihii la kulantay, waxyaabahaas dhan ayaa sheeganaysaa. Waxyaabihii horaan aa qoratay iyo waxyaabaha dib aa soo xasuustay waa sheegan kartaa. Marka wax alla waxay first phase aa sheegato ayaa haddana second phase marka lagu yeero ayaa haddana lagu weydiin doonaa. Marka isku wareerin. Waxyaabihii lagu weydiiyo fadlan meel ku qoro, warqad ku qoro, buug ku qoro, si aad u hilmaamin, because mar walba interview ama imtixaanka mar walba weydiin doono su-aalahaas waa la weydiin. Marka dadka walaaladeeda waxaan ugu baaqayaa in aad ka faa'iidaystiin fursadaha. Marka wixii ku qoran cid kaa celinaysa ma lahan. Wixii Ilaahay kuu qadaro cid kaa celinaysa ma lahan. Haddii qurbaha Ilaahay kuu qoro waad helaysaa. Marka sidaas ula socda, laakiin su-aalaha ha isku furina, su-aalaha isku furina, su-aalaha isku furina. Su-aalo fudud way, su-aalahaas si fiican uga jawaaba. Marka dokumentiyaasha ama warqadaha dhammaan waa laga rabaa, sida haddii reer cusub aad leedahay, warqada meherka, ilmaha dhalashadooda, dhammaan waa laga rabaa. Wixii macluumaad warqada, hadduu qofka xanuunsan yahay ama qof curyaan uu yahay, warqadaha curyaan, warqada oo handicap hadduu haysto, wixii macluumaad adig warqad ah haysato oo caddeynayso ama qoyskaada cadeymo loo baahan yahay warqada dhammaan waa wada qaadanaysaa. Goobta ayga tegaysiin. Marka ha iswaalina, ha isdejiya. Su-aalahena su-aalo fudud waay. Marka sida adaa ka dhigato waay, inaa isku furtiin ma ahan. Marka dadkay walaaladeed loo yeeray hadda imtixaan maray, dadaa second phase-na loo yeeri doono isbuucda xigo. Haddii hadda aday weli lagu yeerin, sida hadda aan nii sheegay, ha laga faa'iidaysto. Marka su-aalaha way fudud yihiin. Fadlan haddii aad muuqaal kala bar ayaa marayna, fadlan waxaan kaa codsanayna, haddii aad ku cusub tahay Qaxootiga Dhadhaab Channel, inaad subscribe noo saarto, like noo saar, noo share garay muuqaalkan inuu dad badan gaaro ayaa rabnaa, dad badan ay ka faa'iidaystaan. Walaaladaada si adiga u faa'iidaystay, dad badan ayaa raba inuu ka faa'iidaysto. Marka muuqaalkan share garay, share ku qabo, like-tan hanaga xaasidin, waana mahadsantihiin insha Allah. Markaa sidaas adaa jirto. Sidoo kale GVA dad ayaa loo yeeraya, kiisas ayaa dad isbuuc u dambeeyey dad ayaa maray GVA. Marka isbuuc hadda waxaa la rajeynaya isbuucan soo socdo, isbuuca dambe in INS dib ay u bilaabato. Marka rajada aad ay u fiican tahay. INS dadkii hore la hilmaamay iyo dadkii maalmahan GVA maray ayaa loo yeeri doonaa. Sidoo kale safaarada cusub ayaa imaanaya leeyahay, Nairobi ayaa imaadeen, Nairobi joogaan safaaradaha, laakiin ma cusubo, laakiin horaana ka shaqayn jireen, laakiin shaqadooda ay dib u bilaabi doonaan inay xeryaha Dhadhaab ay imaadaan. Waxaa kamid ah Norway kamid ah, waxaa kamid ah Norway ayaa kamid ah, Ingiriiska kamid ah, sidoo kale Sweden ayaa kamid ah. Intaas waxay imaan doonaan Dhadhaab ayay imaan doonaan isbuuc horteena ah. Marka isbuucan ayaa la rajeynayay, sidoo kale dib ayaa u dhaceen. Hadda isbuucan horteena ay imaanayaan si ay shaqooyinkooda u dardargeliyaan, howlahooda u dardargeliyaan. Shaqooyinka kiisaskii hore pending-ka ahay oo dib u dhacay ayaa la boobsiinaya. Marka hadda Maraykan iyo Canada le hadda si fiican u shaqeynayan sida kiisas badan. Haddana flight ayaa jiro Canada ah insha Allah. Iyadana isbuucan horteena ayaa la sheegaya flight Canada insha Allah. Waqtiga ay bixi doonaan waan idinka soo wadaagi doonaan insha Allah. Waana mahadsantihiin walaalada ku xiran. Idinkana waxaan iga codsanaynaa inaad muuqaalkan share garaysiin, subscribe-ta, like-ta, share waa idinka xaggiina insha Allah. Anigan idin qof walba islaama muraadkiisa Ilaahu u sahlo. Idinkana dhammaan insha Allah isku duceyno insha Allah. Qof walba dembigiisa, dembi waalidkiisa Ilaah dhaafo insha Allah. Wabillahi tawfiiq.